Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaal qaali, soo dhowow. Hadday tahay booqashadaadii koowaad, fadlan channelkeena Cabdifataax Khayrwada subscribe inoo saar. Waa clip yaro aada u qiiro badan, insha Allah lana wadaag walaalahaada kheyrka aala jeceshahay si aan u helno. Sidoo kale share garee asxaab wanaagsan sidaada camal ah. Videoga inoo share garee. Jazaaka Allahu khayr.
Subxaan Allah, annaga waxaan ku dhex nool nahay nicmad aad u weyn. Go'aansaday inaan Qur'aanka u akhriyo, yacni oon aan ku dhaho, maxaad dareemaysaa markaan Qur'aanka akhriyo? Waxay tiri, aniga wejigaaga un baan arkayaa, waana ka qaadanayaa cabir, balse aniga waxuma maqlaayo. Ina jeclaysanaysaa ayna jeceshahay inaad maqasho hadalka Allah subxaanahu wa tacaala. Ma awoodaa inaad akhrisid wax ka mid ah Qur'aanka?
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid walam yulad. Sorry. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid yulad walam yakun lahu kufuwan. Allahu kufuwan. Amin.
Dhabtii qofka dhagoolka ah waxba uma maqlo, maxaa yeelay ma maqlaayo xarfaha, ma maqlaayo kalimaadka, wuxuu maqlaayo ma jiro. Waxaa laga yaabaa ayada inay dadaashay ilaa ay ka keensatay kalimaadka iyo xuruufta qofka horteeda taagan. Hatee haddii akhriso suurad ka mid ah Qur'aanka. Ma awoodo inaan sii dhammeeyo, ma sii wado xalaqadan, maxaa yeelay waa markii u horreysay aan hor imaaday haweeneydan horteeda. Dareemaya xishood dhammaanteen oo sidoo kale waan dareemaynaa. Xabiibka sal Alla alay wasalam wuxuu leeyahay, iga gaarsiiyey dadka walow kaanat aaya, xitaa hal aayad ha ahaatee. Keena wax ma maqleyna. Allah subxaana watacaala nicmooyin weyn uuna siiyey. Wax ma arkeyso, waxna ma maqleyso, laakiinse waxay leedahay toddobo ayaa gacantay kusoo islaamtay. Waxay isku dayday inay akhriso, laakiin waxay tiri ma awoodo, laakiinse way akhriso. Waxay leedahay, acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Anagana kitaabada horteena ayay yaalaan, waan ka haajinay kitaabka hidaayadiisa. Wallaahi ma awoodo inaan dhameeyo xalaqadan. Waxaan dareemeynaa khajal, xishood. Allah, wallaahi dhabti ma garanayo waxaan dhaho.